Muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Caalimow ayaa sheegay in gurigiisa si qasab ah looga saaray. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Sheekh Faqi Caalimo ayaa sheegay in gurigiisa uu ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ciidamada dowladda ay dibadda uga soo saareen iyagoo alaabta bannaanka u dhigeen. Muwaadinkani waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi horey uga dacwooday, islamarkaana ay jirto warqad madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu siiyey oo ku aadan in guriga aan laga saari karin. Cumar Sheekh Faqi Caalimo oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo aada looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay mid uu aada uga xumaaday.
Anagoo Cumar Sheekh Faqi ahay, magaceeda loo yaqaan Caalimow, oo dadka o dhan yaqaaniin, oo ganacsada ah, waagii Maxamed Siyaad Barre ka bilaabay ilaa hadda ganacsada ah. Shacabweynaha waxaan u sheegaa alaabtan inta ay taalo in gurigeyga laga soo raray oo xoog laga soo raray. Warqadaana lay keenay. Waxaan rabaa dadweynaha inay akhrisiin. Waxaan u dhiwaa ninkan warqadan u gudbi. Waxaa ii keentay qolada NSS. Waxaa leedahay gurigan anagaa iskale, ka guur 10 casho gurihooda gudihiisa. Wax sababana leema sheegin. Guriga ka guuraa leedhahay, guriga anagaa leh. Maxaa ku leedahay? Yaa ka iibisay iyo intay keentay leema weydin. Kadib ani waa caroodi, waxaan u tagay maxaa la xafiiska madaxweynahan tagay. Arjigaasaan u qortay oo cabasho ee madaxweynahan u qortay Farmaajo, oo ballan qaaday inuu cadaalad waddankan ku dhaqaayo oo kutubkan ugu dhaartay. Warqadaasaan u qortay, dadweynahan tusaa. Markaan u qortay warqad waxa u soo qoray maxaa la oo qiimo leh. Warqadan oo iisoo qoray oo ku amraya taliyaha nabad sugidda iyo maxaa la dhahaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha amniga, wasiirka amniga iyo maxaa la dhahaa garyaqaanka guud. Warqadan waxaan tusaa dadkaan tusaa waa egsano. Kadib 10 cash kadib maanta la yimid, anoo 6 sac guriga iska joogo, guriga ka guuraa lay dhahay. Haddana mar kale xoog warqaddaa un soo bixiy. Waxaan dhahay warqadaanaa jirta. Waxay annaga madaxweyne mana qaanaa la dhahay, guriga ka guur, xoog ugu guur. Marka taas waxaan u arkaa cadaalad dare inay tahay. Dowladda waxaa la rabaa inay cadaalad suubiso.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.